Muwaadin, codku waa awooddaada. Muwaadin, codku waa xuquuq aad leedahay. Muwaadin, codku waa ka xuquuqda kuu siiya inaad beddesho qofka aad doonaysa inaad beddesho. Waa ka xuquuqda kuu siiya inaad doorato kaad jecesha inaad doorato. Muwaadin, isu diiwaangeli gobolkaaga. Muwaadin, isu diiwaangeli si aad u muujiso tirada magaaladaada.
Naftaada isku diiwaangeli, magaaladaada isku diiwaangeli, dalkaaga isku diiwaangeli. Xaqaad u leedahay inaad isdiiwaangeliso isku diiwaangeli.
Muwaadin, waa xaq dastuuriya, waa xaq sharciya. Muwaadin, fadlan isdiiwaangeli.
Waxaan idinku baraarujinaynaa, idinkuna dhiirigelinaynaa inaad qaadataan kaadhkiina codbixinta si aa ugu doorataan qof kasta oo idin matali lahaa, masiirkiinana aa ku aamini lahaydeen.
Isdiiwaangeli muwaadin si aad qarankaaga ugu hiiliso. Isdiiwaangeli si aad gobolkaaga ugu hiiliso. Codkaagu waa muhiim, qarankuu muhiim u yahay, aduu muhiim kuu yahay. Isdiiwaangeli muwaadin.
Muwaadin, gudo xuquuqdaada shakhsiga ah. Muwaadin, gudo xuquuqdaada ee qarannimo. Muwaadin, isdiiwaangeli.
Waxaan ku boorinayaa dadka ku dhaqan gobolkan Maroodi Jeex ee laga soo doortay xildhibaanadan golaha iyo deegaankaba ee halkan caawa idinku soo sharifay, waan idinku boorinaynaa inaa qaadataan si aydun qayb uga noqotaan facaal ah oo firfircoon oo baawar ah oo xoog ah taqriirta masiirka dalkaaga, dadkaaga iyo diintaadaba.
Isdiiwaangeli si aad u doorato qofka aad ku aaminayso xuquuqdaada. Isdiiwaangeli oo kaadhka qaado si aad mar labaad u doorato kuwii aad hore u dooratay ee sida fiican kugu shaqeeyey.
Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex, waxaanu u soo jeedinaynaa inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa la gaadhay wakhtigii muwaadinka ay awooddiisii dastuuriga ahayd gacantiisa dib ugu soo noqon lahayd.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacbiga intii aan hore isku diiwaangelin ama uu kaadhkii ka lumay ama da'dii soo gaadhay inay isdiiwaangeliyaan oo ay ka faa'iidaystaan fursaddaa ay maanta haystaan.
Waxaan u soo jeedinaynaa oonu ku dhiirigelinayaa shacabka reer Somaliland inay isdiiwaangeliyaan. Muwaadinis diiwaangeli si aad codkaaga qarankaaga ugu heliso.
Dhammaan muwaadiniinta sharafta leh ee karaamada leh ee reer Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa inay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan kaadhka codbixinta.
Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, waxaan ku boorinayaa in ay isdiiwaangeliyaan.
Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan mujtamaca ama bulshada ku nool gobolka Maroodijeex iyo magaalada Hargeysaba, waxa aan ku dhiirigelinayaa in ay isdiiwaangeliyaan.
Muwaadin, isdiiwaangeli, isku diiwaangeli gobolka Maroodijeex, isku diiwaangeli degmadaad ka tirsan tahay, isku diiwaangeli dalkaaga.